Xataa guri ijaaraan u deganahay, macnaha meesha warta agteeda dhinaca xaafadaasaan deganahay. Marka saasaa ilaa habeenka 11 habeenka ilaa muqurbeed oo kale iska hooyda. Laakiin taas waxay ii diiday tabardaraa ii diiday, macnaha tabartaa igu yar. Marka wixii aan ka ganacsanay dhan hadda $7 $8 aan gaargacanka aroortii bakaara aan kula aadaa, wixii ay ii soo gadma ah meeshaan intaasa wax ka sii raadiyaa.
In la dhiirigeliyo kuwa ganacsiyada yaryar haysta waxay door fiican ka qaadataa inay gaaraan heer wanaagsan, ganacsigoodana ay ka midho dhaliyaan. Dhinacayga waxaa taagan Cismaan, waxa uu ka mid yahay dadka ganacsiyada yaryarka ah ku haysta laamiga dhinaciisa ee magaalada Muqdisho. Waa aabbe, sida uu ii sheegay, koriya ama ay u joogaan lix carruura. Ganacsigiisu waxa uu ku kooban yahay miiskan oo sidaa u jeedaan ilaa iyo saddex ilaa afar qara ah uu saaran yahay. Halkan wixii ka soo galana owlaaddiisa ayuu ku korsadaa. Marka hore soo dhowow.
Haa, Cusmaan waa la dhahaa, Cusmaan Yare. Waxaan ahay nin oo aabbo oo macnaha oo lix carruur u joogto oo macnaha qarahan gaari gacankaan saara hadda u jeediin lixdan xab iyo saddexdan xab macnaha maalintii $2 $3 aan ka helaa, dabkii aan ku shitaa. Meel Albiril dhahaan deganahay. Marka nin hadda oo macnaha oday macnaha oo bini aadan wax weydiisan ma ihi, laakiin xoogaa nin ganacsi hadda hoose ka soo bilaabay aan iska ahay oo xoogaa macnaha oo qofka oo koley bini aadan ee macnaha oo shaqada koley waa ku fiican yahay. Macnaha waxaan dhahay bal iska shaqeysa, macnaha shaqada ceeb maahe, iska shaqeysa.
Waaya Cismaano, waxaa ii sheegtaa qaraha hadda halkii xaba meeqa ka soo bixisa?
Halkii xab waxaan kasoo bixiya $2 iyo baraan kasoo bixiyaa. Markuu ii gadmana $3 oo kale meelahaas ii noqdaa. Mar $3 iyo 25 sento ii noqdaa, 75 sento xabadkii ka helaa. Hadda afar xaba ii baxda, ada shan xaba intaasaa ii soo wareegataa. Marka habeenkii cilmaha u geysaa, dabka aan ugu shitaa macnaha.
Lafahoodiina waa iska celisaa inta yartaa faa'iidada ka
Ahaa, lafahana macnaha waa iska celiya. Ninkii aan kasoo qaaday bakaarahu joogaa, ninkan waa u celiya. Inta kale ii soo hartana dabkii iskaga shitaa, waa isku ceemiyaa macnaha.
Marka waddooyinkaa wareegtaa soo maaha adoo qaraha?
Waa iska wareegaa ilaa waxaan kasoo galaa meeshaan leeyahay oo Digfeer aan kasoo leexdaa, Masaaridan soo maraa, saasaa Binaadiraan kusoo dhacaa, Sooba saas ku imaadaa, waa soo wareegtaa, Sooba saan usoo salaam, haddana lambar 4 ku imaadaa, Taleexa ilaa aday macnaha Xaaji Baasta ilaa dabkaan soco. Meesha ugu dheer aan ku ekahay dabka waa soo kala wareegaa. Markaas haddana dhexda ku dhaa meesha aan deganahay, Buulxuwe aan deganahay, meesha biyo degaanka aan deganahay, meesha hataa guri ijaar aan u deganahay, macnaha meesha warta agteeda dhinaca xaafadaasaan deganahay. Marka saasaa ilaa habeenka 11 habeenka ilaa muqurbeed oo kale iska hoydaa. Marka aabba Soomaaliyeedna waa ahay, ganacsigana meel hoosaan kasoo bilaabay hadda kuley.
Waaya, rajada ganacsiga aa ka leedahay waa mid noocee ah?
Rajo ganacsigan kale waxaa tahay inaan kor usii kaco, sii socdo, macnaha wax qudaarta hataa hana qata deerta ganacsi waa naftirkeeda inaan kor ugu sii dalco, macnaha nooc kasta haddii lii weydiiyo, bambeelmada hana qata, cambaha, mooska, ay shay lii weydiiyo, saytuunka hana qata, ma haysaa markii la wixii inaan meesha istaanaado waa iska rabay. Laakiin taas waxay ii diiday tabardaraa ii diiday, macnaha tabartaa igu yar. Marka wixii aan ka ganacsanay dhan hadda $7 $8 aan gaargacanka aroortii bakaara aan kula aadaa, wixii ay ii soo gadma ah meeshaan intaasa wax ka sii raadiyaa. Marka
Ma jiraan weli maaragtay dad raba inay ku dhiirigeliyaan oo ganacsigaaga ay kaalin ka qaataan? Mase jeclaan lahayd in lagu garab istaago?
Maya, weli ma arkin. Hadda wiilashaan hadda igu horeeya waxaa dad oo ganacsiga inay i dhiirigeliyaan, macnaha garab, macnaha hataa iyaguna oo dhiirigelin hataa baraarin igu sameeyaan, hataa lacag ba ma arkan. Hadda labadan wiil hadda igu horeysa ay imaadeen oo macnaha hadda wax kale inta aan suuqan ilaa dhowr sana ku jira ma arkin, macnaha ilaa 3 sana mar waxaan waa wareejiyaa. Marba qudaarta wixii markaas oo soo go'do, hadda markuu cambaha soo go'o cambaha wareejiyaa, marba aad marka geedaha wixii ka soo go'aan ayaa wareejiyaa macnaha hadda. Laakiin hadda ma arkin wax i dhiirigeliya ma arkin.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed waa dad isku damqada, waa dad damiir leh. Waa rajaynaynaa inaa heli doontid wax ku caawiya. Lambar waa leedahay soo maaha?
Haa, lambar waa leeyahay.
Qof allaale qofkii raba inuu ku caawiyo kale wuu kula soo xiriiri karaa soo maaha? WhatsAppna ma leedahay?
Maya.
Lambar caadi Waay, lambarkaaga caadiga bal dadka la wadaag.
Lambar caadi Hormuud la iska qabaa, macnaha hadda qof Qof oo ilbaxay hadda ma ihi, lambarkaas Hormuudka iska wata, website waxaas dhamaba isticmaal, mobile yaraan iska wataa, tigna iska wataa.
Waay, lambarkaaga caadiga halkan ka sheeg.
Haa, lambarkii caadi furaha hal waaye, 89 23 54.
Mar kale ku celi.
Furaha hal waaye, 89 23 54.
Aada u mahadsan tahay adiga daawanaya. Waxaad ka qayb qaadan kartaa in aad dhiirigelin u samaysid adeer Cismaan oo ah aabbe carruurtiisa ka biila miiskan yarka ah. Cid kasta oo jecel inay ka qayb qaadato garab istaagga adeer Cismaan, waxaan leeyahay aad aa u mahadsantihiin. Siduu afka idii ka sheegana lambarkiisaas ayaa kala xidhiiri kartaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.